Waa su'aal daaweyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaali Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysid sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeeni Daldhis on alaaba galab walbo Jimcaha aanu xilligan oo kale hawada idiin soo marin jirnay. Dabcan waa anagii niri, war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waan anagii niri goobtu waa kuu furan tahay hadday aad qofkaas tahay, si aanu waxqabadkaaga usoo bandhigno, si ay walaalaha kale xoogaa raba inay tallaabadaas qaadaan aan usii dhiirigelino. Aad baan ugu faraxsanahay inuu nala fadhiyo nin sharuuddaas ka soo baxay oo dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo haddana dhexda u xirtay inuu dalkiisa iyo dadkiisaba wax taro. Aan idin bara martideyda, waa Maxamed Cabdi Maxamed, waa guddoomiyaha shirkadda The First Tawakal and Retawakal, oo ah shirkaddii ugu horreysay oo inshuranka ama caymiska ahayd oo Soomaaliya laga sameeyo. Guddoomiyuhu ha aas-aasa shirkadda, wuxuu kaloo xubin firfircoon ka yahay guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Maxamed wuxuu sanadihii lasoo dhaafay aada gacanta ugu hayay hawshaas Soomaaliya, isagoo markii hore ahaa ganacsado ku sugan magaalada London. Maxaa ku dhiirigeliyey? Muxuu inta London uga tegey isagoo ganacsi weyn haysta Muqdisho oo dadka qaarkood ahaan khataro ayaa ka jiray xilligaas ku sababay? Maxamed ayaa noo sheegi doona. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya, Cawaale, waana kusoo dhawahay barnaamijka, waana ku mahadsantahay.
Araggaaga waa noo abshir. Aad baan ugu faraxsanahay inaad London kusoo noqoto oo nagu soo boqoto. Ganacsatada weyn oo macruuf oo London laga yaqaanaad ahayd, ganacsiyo badan oo kala nooca leh. Waxaa la oran karaa nolol degan oo xasiloon ba adiga iyo waxbarasho ahaan iyo nabadgelyo ahaan iyo adiga reerkaaga iyo carruurtaada dhan ku sugnaydeen. Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad qoraxdii iyo qaraxii iyo wadankii lalahaa oo meesha adduunka ugu nolol xun inaad ku noqotid oo weliba ganacsi ka bilowdid?
Mar kale aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahadcelinaya horta barnaamijka Daldhis oo aad dadku u xiiseeyaan. Aad baan kaaga mahadcelinaya, Abukar, inaad tahay asaasihiisi ama hogaamihiisi tahay. Haddii aan su-aasha aad tiri aan dib ugu laabto, horta dal walba dadkiisaa leh. Dalka Soomaaliya dadkii baa joogay, dalkii baa joogay, waxaa buray nidaam. Waxaan rajeynaynaa in nidaamka dhaqso kusoo noqdo. Waxaa dalka hooye igu celiyey qofka mas-uulka ama qofka muwaadinka waxaa laga rabaa dalkiisu maalinku dhibaataysan inuu wax ka qabto. Hadduu maalinku dhibaataysan yahay ka baqdo, yaa nabad usoo celinaya, yaase nolol usoo celinaya? Sida adigu baa u dadaasho Daldhis iyo barnaamijyo kaloo muhiima aad u gacan qabato. Yaan horta barnaamijkan aanu anagu ku tagnay dalka u gacan qabanay. Haddii aan dib ugu laabto shirkadda aanu geyno caymiska ah oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo magaceeda First Somali Takaful and Retakaful, oo anigu aan ahay guddoomiyaheeda ama founderkeeda ahay, ayse dad badan oo Soomaaliyeed oo ganacsi Soomaaliyeed oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ay aqoon ahaan iyo hanti ahaanba uga qayb qaateen oo wax hanti Soomaali leedahay ah. Haddii aan dib ugu laabto, waxay ahayd institutionadii ama hay-adihii dhaqaalaha ee muhiimka ah ee dalka Soomaaliya markii uu burburay dhumay iyay ka mid ahayd. Mar hadday dhuntay si aan la soo celinna, waxaan ku qasbanaanay in aan soo celinno positionka bannaan, aan buuxino oo dalka Soomaaliya aan caymis u samayno. Waxaan kaloo ku dhiiranay inaan adduunka tusno dalka inuu caymis leeyahay. Waxaan kaloo nasiib wanaag shirkadaasu chance u heshay ama ka mid noqotay ama adduunka u aqoonsaday inay maanta ka mid tahay clubka caymiska ama ay ka mid tahay xiriirka caymiska oo international and national, oo ay ka mid tahay Lloyd's Market, ay ka mid tahay xubin ka mid ah Oo maanta loo aqoonsayay inay Soomaaliya ka shaqeysa hay'ad muhiima oo caymis, dalkuna ku dhiiraday, adduunkana waa ogtahay dal markuu caymis leeyahay image bay u tahay, waxqabad bay u tahay, waxtar bay u tahay. Waxay kaloo ka qaadanaysaa nabadgelyada, waxay ka qaadanaysaa shaqa abuurka, waxay ka qayb qaadanaysaa dadka aqoon-yahanada inay shaqo u abuurto. Haddii si kale aan kugu dhigana, hay'adda caymisku markay qof cayminayso ama ay hay'adda hanti cayminayso ama ay gaadiid cayminayso, waxay hubisaa qofkaas inuu hantidaas leeyahay. Waxay ka mid tahay qofkaas in loo ogaado hantidaas loo aqoonsado, ammaangelinta, aqoonsiga, waxqabadka ayay ka mid tahay. Waxay sidoo kale samaysaa hay'adda caymisku markay cayminayso gaadiid, markay cayminayso waxay inshuur garaysaa darawalka iyo qofka hantilo baabuurkaas loo yaqaano. Marka macnaheedu waxa weeyaan baabuurkaas qofka iskale iyo qofka u wada waa la yaqaanaa. Waxay ka qayb qaadanaysaa marka dhaqaalihii, waxay ka qaadanaysaa amnigii, waxay aqoonsigii.
Amnigii.
Marka waa qeyb nololeed oo dalka ka maqneed. Waxay marka guuleystay sanadkii la soo dhaafay 29-ka December, waxay ku guuleystay shirkadda caymiska ee la yidhahdo First Somali Takaful and Retakaful. Waxay ku guuleystay in Soomaaliya caymis ay ka hirgeliso loona aqoonso in caymis leeyahay Soomaaliya.
Maasha Allah, waa guul weyn, waa hiilo weyn baan odhan karaa oo aad dalka iyo dadkaba ugu hiiliseen. Xag allena waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka leedan kugu daro. Ganacsi ahaanna dal dhis haddaan nahay iyo Somali Cable waa garab taagana, waana boorinaynaa. Hay'adda iyo waxqabadkeeda waa u soo noqon doonaa. Safar baad ku timaadeen idinkoo dhinaca kale ganacsato ah. Safarkaas muxuu ku saabsanaa halkan?
Safarkaas wuxuu ku saabsanaa muhiimadiisuu lahaa. Waxaan ahayn aniga oo guddoomiyaha caymiska ah ama First Somali Takaful Retakaful caymiskeeda guddoomiye oo ah, gabar hal abuura oo hotel ka samaysay Puntland ama caasimadiisa ka samaysay Garoowe ka samaysay, wiil asaguna waqooyi ka sameeyey barnaamij gaadiidka lagu dayactira ka sameeyey.
Garowe.
Saddexnadaas oo loo aqoonsaday ganacsatada qurbaha ka noqotay ee dalka dib habeen ku samaysay ama waxgelisay. Waxaa nala socday agaasimaha guud ee rugta ganacsiga Cabdi Abshir. Waxaa nala socday wasiirka ganacsiga ee warshadaha dowladda federaalka ah Maxamed Xasan. Waxaa nala socday wasiirka ganacsiga warshadaha Puntland Cabdiweli. Waxaa nala socday wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Somaliland Shucayb. Waxaa nala socday nin la taliya ah oo isagana la yidhaahdo Maxamuud Khayre la yidhaahdo oo la taliya ganacsiga Somaliland. Waxaa casuumay oo barnaamijkaas horseed u ahaa shirkad la yidhahdo Spark oo Hollandays ah oo magaca Yurub ku shaqaynaysay, Soomaaliyana sahan badan ka samaysay. Shirkadaas oo ganacsi iyo organisation labadaba iskugu jirtay ayaa dalka dib u aaday. Markay dalka Soomaaliya dib ugu noqotay oo baadigoob iyo research ka samaysay, waxay heshay dadkaas wax qabtay oo saddex qof ka koobannahay iyo dad badan oo Soomaaliya oo wax qabtay, laakiin saddexdanaasa markaas u suuro gashay inay la samayso report ka diyaariso oo ay ku casuumto Yurub. Deedna waxay soo raacisay dee hay'adihii ama dowladihii ama dadkii qaabilsanaa oo Soomaaliya. Waxaan odhan karnaa guusha ugu weyneed oo Soomaali weyn magaca Soomaaliya dadka ku hadlayay. Siyaasad ma ka hadlayo ama siyaasad wax rabaa ku kala duwanaadeen, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka Soomaaliyeed waa dad isku dana. Ganacsiga Soomaaliyeedna xuduud ma leh. Example haddaan kuu sheego, hadda First Takaful Puntland waa joogtaa, Somaliland waa joogtaa, NFD waa joogtaa, haddii Kismaayo waa joogtaa, Xamarna waa xarunteedii. It means dadka ganacsatada ma lahan xuduud.
Aad iyo aad.
Qabiilna kuma salaysan, siyaasadda kuma salaysana, waa ganacsi Soomaaliyeed. Dadka magaca Soomaalida tirsada ama ku wada hadlaana isku si wada ganacsan ama iskugu aaminaan hantida. Marka nasiib wanaag maamuladii meelahaas ka jirayna, meelahaas kala duwan ka jirayna wayna soo raaceen. Waxay marka cajiib ka dhalisay markii safarkeena aan ka bilownay Holland, Sweden, Denmark, haddaan Ingiriis joogo, waxaa cajiib ku dhalisay dowladii reer galbeedka markii la yidhi wasiirkii federaalka oo Soomaaliyeed oo hoggaaminaya waa kana, wasiirkii Somaliland oo ganacsiga waa kana, wasiirkii Puntland oo ganacsiga waa kana. Dadkan oo ganacsato ahoo wax soo saar sameeyey ayay rabaan inay dhiirigeliyaan ama la socdaan ama ay rabaan dadka diasporada ee banaanka jooga in iyo dadka ganacsatada hoose ama Soomaaliyeed iyo dowladaha adduunka oo dee dalku dadka joogaan qaabkii lasoo aamina. Ganacsi waa global waay. Marka wadamadiina soo daneynaya waxay daneynayaan ganacsigooda si ku gooyaan Soomaaliya. Marka inay helaan bridge raacaan, dad ay la shaqaystaan, dad ay raacaan, dad ay aaminaan. Marka diasporadii ka taga, anigoo kale diaspora waxaan ka tegay Ingiriiska, saad ogtahay ganacsi fiican ku lahaa, welina aan ka dhammayno, ilmahayga iyo reerkayga ku nool yahay. Ha ahaatee dalkayga inaan wax ka dhiso, dadkayga shaqo u abuuro, dadkayga wax u qabto oo meel bannaan aan buuxiyo muhiim ba ahay.
Aad iyo aad.
Dadka Holland ka tegay sidoo kale ahay, dadka Sweden ka tegay sidoo kale ahay. Marka macnaheedu waxa aad Arrintaasoo ganacsiga aad iyo aad hidilo u samaysay. Haddana aan rajeynayna mar dhow inaan soo noqono. Waxaana sameynay barnaamij la yidhaahdo Madasha Network oo ganacsiya, oo haddii ilaahankiina ka abuurma halkaas, oo ganacsada Soomaaliyeed oo network wada helayso. Waan rajeynaya idaacadaha iyo TV inay ka qayb qaataan sida aad hadda Daldhisba uga qayb qaadanayso barnaamijkaas oo aada muhiimadiisa u leh, oo annaguna aan u ahayn dadka u horreeyo lagu bilaabay, oo maalgashigiisa wata, oo aan ahayn, ma ahan hadal keliya, ma ahan, maalgashi buu wataa, meeqaan buu wataa. Qofku markuu hal abuur noqdo oo fikrad la yimaado, haddaan simple kuu sheego, dadku waxaa umaleyan qurbaha keliya inuu ganacsiga aado. Anigu markaan halkaan ka tegey fikrad baan geeyey, waqti baan geliyey, dad aqoon-yahanaan geeyey, laakiin dadkii maalgashay shirkadda dad Soomaaliyad oo ganacsataa oo dalka Soomaaliya ku nool bay ahaayeen. Malaayiin lacagaa la geliyey. Midada kalete, assurance saad ogtahayba maahan assurance dukaan la furaayo oo qof wax ka gadanaya maahan, waa responsibility aweyn ama mas'uuliyad aad u weyn oo aad u qayb badan waaye. Marka waa garan kartaa marka lagu aaminay caymis maraakiib leh, dekade leh, diyaarado leh, baabuur leh, caafimaad leh, kaargow leh, wax kastoo caymis u dhammaa oo Islaamka ogol yahay leh, waad garan kartaa awoodiisa marka inuusan ahayn. Marka ma sahlan. Waa kugu soo dhaweyn Daldhis, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa maanta aan rabaa uga faa'iidaysanaya TV-ga qiimaha badan ee Somali Cable TV in aan u sheegay diasporada banaanka joogto, meel kastoo ay joogaan oo adduunka dacaladiisa, Soomaali Soomaali baa leh. Tuulo allaala tuulada ay wax ka dhisaana Soomaali baa iskale. Tuulada ceel u qodaan, tuulada dukaan ka sameeyaan, tuulada warshad ka sameeyaan, tuulada wadda u sameeyaan. Hadda sida caadiga ah haddaad ogta, haddaan kaaga warramo Xamar, example sax aan kaaga warramo, waxaa ka dhacay waddooyinka awal dowlad baa laga sugi jiray, gabana laga sugi. Hadda shakhsiyaad private ah waddooyinka dhisa oo maalgeliya waddooyinka oo laami saara. Marka waxaad maraysaa horumarka iyo dadku waayo arrimada. Marka warshadihii baa dadku yeesheen, wadooyinkii baa dadku yeesheen, ceelashii baa dadku yeesheen, ganacsigii baa dadku yeesheen. Dalkuna waa u baahan yahay dad wax soo gala. Nabadduna waxaa ku imaan karta dadku inay wax soo saar sameeyaan, wax qabtaan. Marka dadka diasporada Soomaaliyeed oo adduunka iga fiirsana ama iga maqlayo, waxaan odhan karaa dal iyo dabad meelay ku nool yihiinba, Soomaaliya waa soo noqotay. Soomaaliya dib ma u laabanayso. Soomaaliya dadka siyaasadda isku haysa ama daneynaya wax kala waa. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa nabadda, dhaqaalaha, ganacsiga oo aan qolo lahayn, aan qabiil lahayn, degmo lahayn. Waxaan rabaa in Gabile la dhisaan rabaa, in Hargeysa la dhisaan rabaa, in Berbere la dhisaan rabaa, in Boosaaso la dhisaan rabaa, in Gaalkacyo la dhisaan rabaa, in Garow la dhisaan, in Cadaado la dhisaan rabaa, in Dhuusamareeb la dhisaan rabaa, in Beledweyne la dhisaan rabaa, in Jowhar la dhisaan rabaa, in Xamar la dhisaan rabaa, in Balcad la dhisaan rabaa, in Afgooye la dhisaan rabaa, in Marka la dhisaan rabaa, in Baydhabo la dhisaan rabaa, in Bakool la dhisaan rabaa, in Kismaayo la dhisaan rabaa, in Jubbada Dhex Jilib la dhisaan rabaa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Nidaam baa naga burburay, dadku way caqlaysteen, qurbaha la galay, waa la waaye arkay, aqoon baa la yeeshay, waxbaa la tabcay. Dalka in dib loogu noqdo, dib loo dhisaa la rabaa, nabadda iyo wadajirka iyo wadashaqeynta. Anigu waxaan rabaa inaan Berbere inaan maalgashadaan rabaa, Gabile inaan maalgashadaan rabaa, Boosaas xafiis baa hadda iga furan iyo barnaamij iga furan, inaan maalgashadaan rabaa. Anigu inaan ku noolaada khasab maaha. Ka ku nool oo Soomaaliya oo ka ganacsanaya wax la leeyahay, isagana walaalkay ah. Xarunteedana Xamar bay ku taallaa. Shirkaddan waa shirkad caymis oo Soomaali leedahay oo ganacsatada Soomaaliyeed baa le. Qabiil kuma laha, qabiil Soomaaliyeed kuma laha. Qof kasta oo Soomaaliya oo raba wax soo saar samee. Sidaa ogtahay baa shirkadaha caymiska adduunka waa hanti la wada leeyahay oo aada u macno badan oo la wada maalgashado oo wiilkaaga wiilkiisa kaa dhaxlaayo. Fikraddan baan leeyahay maahan oo Ilaahay nagu soo duwa maahan, hal abuurkan aan yeelana maahan, dad baa leh. Waxaan rabnaa in wiilka wiilkiisa laga dhaxlo, gabadha gabadheeda laga dhaxlaan rabaa. Aqoonta, maalka, waayo arnimada, wax soo saarka in la iska dhaxlo, laga wada shaqeeyaan rabnaa. Kusoo dhawow Daldhis iyo Somali Cable TV.
Aad iyo aad.
Walaalka Cawaale oo aan u naqaano halyey Soomaaliyeed oo waayo araga oo dadaal Soomaaliyeed ah.
Aad baa Mahadsan.
Welcome.
Aad baa u mahadsan tahay, waana soo dhaweynaynaa shirkadda iyo cid allaale ciddii u istaagtaa runtii inay dalkooda u istaagtaa oo u dhaqtaan. Waxaana leenahay annaguna haddaan dal dhisnahay, ama Beledweyne joog, ama Burcad joog, ama Baydhabo joog, ama Buurtinle joog, ama Boondheere jooge, dhexda u xiro oo wadankaaga maal gasho. Waa sida uu Maxamed ka dhawaajiyey. Maxamed, dhanka kale dabcan burbur dheer dabadiis howlahan aan wadaa waa ifafaalo iyo wax lagu dhiiran karo dadka, laakiin qaar baa burbur dheer dabadiis waxay aaminsan yihiin in UN baa waxna taraysa iyo European Union baan sugaynaa, Carabaha ballan baan la leenahay. Iyo dadkaasi ma dalkay noo dhisayaan mise dadka Soomaalida oo na daawanaya oo maalqabeennada oo Africa oo kale maal gashtay oo East Africa maal gashtay baa laga rabaa inay maal gashtaan waddanka?
Soomaaliya horta waxna waa wax ganacsi iyo wax soo saar iyo wax dhismaa, waxna waa wax NGO iyo deeqa. Adduunka ma kala maarmo, waa global, waa isku xiran yahay, laakiin nina nin uma dhisa dal. Ninka waxaa la rabaa wiilka dhisay South Africa, Wiilka dhisay haddii la yidhahdo Kenya, wiilka dhisay Uganda, wiilka dhisay Dubay, wiilka anywhere oo adduunka wiilka dhisay oo dhaqaale ahaan markii hore nabadgelyo ahaan u aaday Soomaaliya, waxaan rabnaa inuu kusoo laabto Soomaaliya. Waxaan rabnaa inuu dhiso, sidaa u sheegtay, Boondheer inuu dhisaan rabnaa, Bacaadweyn inuu dhisaan rabnaa, Bakool inuu dhisaan rabnaa, Berbere inuu dhisaan rabnaa, Baydhabo inuu dhisaan rabnaa. Simple, qofku meesha uu ka helo meel aan nabadgelyo gaara lahayna ma jirto. Waxa is hayaa waa siyaasad iyo dad dana gaara leh. Ma dhahayna marka siyaasadda iyo danaha gaarka waa Waa iska qaboobaysaa.
Taasna waa iska qaboobi.
Nin baan guulaysan doona nimay tahay.
Insha Allah.
Laakiin waxaan rabnaa dalku inuu nidaam yeesho, dhaqaalo yeesho, dhismo. Marka waxaan leenahay gabdhaha, wiilasha, dalku waa dhismayaa. Qof kastana meesha tuulada uu ka helo waa tuuladii kale. Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka qof kasta tuulada uu ka helo, degmada uu ka helo, magaalada uu ka helo, yaan waxaan rabnaa inuu wax ka qabto, inuu nabadgelyadeeda wax ka qabto, inuu xoolaheeda wax ka qabto, inuu caafimaadka dhiso. Dalka Soomaaliya adduunka wax saddex khayraad oo aad banaanka u yaallo aad u weyn buu leeyahay la yaqaano. Haddana khayraadkii qarsoonaayo oo la qodi jiray asna waa soo baxay. Awal waxaa lagu yaqaana Soomaaliya xoolaha lagu yaqaanay, kalluunka lagu yaqaanay, beeraha lagu yaqaanay. Saddexda waa saddex position aad u qiimo badan, adduunkuna aad u danaynayaan. Dhulkeena aad baa in loo beerta la rabaa, wax soo saarkiisa la rabaa, xoolahana waa la rabaa, kalluunkana waa la rabaa. Haddana macantii batroolkii baa banaanka yimid oo waad arkaysa heshiisyada ka dhacay, maamuladii ka dhacay waa arkaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay asxaabtoo dhan, dhallinyaradoo dhan, rag iyo dumarba, meelay joogaanba, Dal dhis, dalka hala dhiso.
meelay joogaan ka kaca fadhiga.
Waa fikrada Cawaale, Abukar Cawaale, hala dhiso dalkuna. Anaa ka imid, waxaan halkan ka tegey 4-tii January 2013-kii baan ka tegey. Waxaan u tegayna inaan dalka wax ka dhiso, wax ka qabto. Saad ogtahay dalkan waa ka shaqaynayay, ganacsi kala duwan baan ku hayay, shaqo kala duwan oo dad ka shaqaystaan ku hayay. Soomaaliya markaan tegayna nin fariista ma noqonin, waxaan noqday nin dad wax dhisay, dad wax u qabtay, dadna wax u dhisay. Maantana rajada aan leenahay ama waxqabadka aan qabanayno aad baa u hanweya. Dad badan oo Soomaaliyeed oo wax badan oo fikir oo dadka banaanka qabeen oo ah Soomaaliya waa la soconayaa. Ani adigu waa isku aragnay, xamreenaan isku aragnay ani adiguba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaaliya maanta dadku say isu haystaan maaha. Soomaaliya waa koraysaa, dib uma laabanayso.
Anaa kaaga markhaatiya. Waxaan ku kalsoonahay dadweyne badan oo daawanayana inay la socdaan dabcan horumarka Soomaaliya. Barnaamijkan dhan baan ku boorinaa oo kusoo bandhignaa quruxda iyo bilicda. Waxaad taabatay waxyaalo badan oo aada u muhiima. Inshuranka haddaan dib ugu soo noqoto, shirkadda waa tallaabo weyn. Kalsoonidii waddanka laftigiisa ay soo celinaysaa. Dhinaca kale waxayba dhismahayba ka qayb qaadanaysaa, sababtoo ah haddii gaarigii la inshuuran garaynayo oo canshuur caymis la gelinayo oo maalkii caymis la gelinayo, dabcan amnigiina waa ku jirtaa. Laakiin dhinaca kale haddii la fiiriyo jidadka burbursan, sidee baa la isugu xiriirin karaa inshuranku inuu laftiisa ka qaato dowladoo kale shuruudo uga dhiga ama si un ula shaqeeyo dhaho inshuran waa dadka waa gelinaynaa, laakiin laamiyadaha laga dhiso annagii haddii kale jugtu lagu soo noqonaysaa?
Abukar, waxaa ka hadlaysa horta aqoon bay ku saabsan yihiin. Waxaan rabaa inaan dib ugu celino cashirka, dib ugu celino waxyaabaha iswado dadku aysan qaar fahamsanayn. Horta waxaan rabaa waxaa la yidhahdaa caymis markuu cayminayo dalka, haddana arrimaha bulshada dib ugu celinaya, lacagta qaar buu dib ugu celinaya. Waxyaabahu celinaya waxaa kamid a inuu wadooyinka wax ka dhiso. Waxaa kamid a inuu tabeelayaasha lagu wax lagu hago ama gaadiid ku socdaan inuu calaamadaha sameeyo oo isagu maalgeliyo. Gobol kasta oo ka shaqeynaya, gobolkaas maamulkiisa iyo caymisku ma kala maarmaan, wada shaqeyn bay leeyihiin. Waxaa kamid a iskoolada inuu wax ka dhiso, waxaa kamid a caafimaadka wax ka dhiso, arrimaha bulshada marka inuu si nidaam uga qayb qaato oo gobolkaas iyo ay wada shaqeeyaan. Caymisku waa nidaam. Waxaa kaloo oo jirta, caymisku wuxuu leeyahay la taliyaal badan buu leeyahay. La taliyaal sharci buu leeyahay, la taliyaal dhaqaaluhu leeyahay, la taliyaal caafimaad buu leeyahay. Marka intaasoo la taliya markuu leeyahay, waxaa la rabaa la taliyaal arrimaha bulshadu leeyahay. Waxaa rabaa intaasoo la taliya maaha inay caymiska dhex fadhiyaan. Waxay rabaa nidaamka dowliga ah ama nidaamka gobolkaas ay ka shaqeynayaan. Hadda gobol dalka saad ogtaba hadda federaal weeyaan, dowladda federaalka ah xarunteeda dhexe inta badan ka margaraysaa, laakiin gobolada maamulaa jooga. Marka waxaa qasaba caymisku inuu maamulka gobolka ka jiray iyo isagoo wada shaqeyn sameeyaan. Sidaad ogtahay, gobol kasta, meel kasta adduunkuba internationalka caymiska la shaqeeyo, booliskiisa ula shaqeeyo, maamulkiisa la shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa marka waxaa la yidhaha wadatashi baa jira oo uu kamid yahay guddiga gobolkaas oo caymis kamid yahay, guddiga deegaankaas kamid yahay. Caymisku marka wuxuu horseedaa dhaqaalaha keliya ma aha, nidaam soo celinta koo ah. Marka caymisku waxaan nidaam lahayn ma caymiyo. Guri aan la hubin qofka ilaah inuu leeyahay ma cayminayo, oo qofka aan la oranaynin gurigan wax iska laha Abukar Cawaale oo saas oo saas, guriga qiimihiisuna saas saas, cabirkiisuna saas, dhismaha ku jirana saas waay.
Macnaheedu waxay tahay waa hubaalin, waxba hubiyey baabuur uusan lahayn lalahayn, baabuurkan waa tankiis, waa intaas, jinkiis waa kaas, nambarkiisa waxaa iskala Abukar Cawaale, waxaa wa darwal oo aan Xasan Cabdi, wuxuu shaqeeyaa maalinkii shaqada noocaasoo qabtaa, baabuur aan lahayn laysinkiis waa kaas, baabuur aan lahayn ma cayminayo. Wuxuu cayminayaa qof caafimaadkiisa la yaqaano oo berri ka maalin meesha caafimaadka u tagayo, isbitaalka u tagayo oo rikoorkiisu yaalla yuu caymis gelinaya. Wuxuu ka hanti la hubo oo diyaaraddaas inay soo raacday, alaabtaas in control iyo caymiska in alaabtaas qofkii lahaa ay soo gaartay ayuu cayminayaa. Wuxuu cargo cayminayaa meesha uu ka qaado maanta cargoga dekada Xamar laga qaado ilaa destinationkiisu ay Bakiin tahay, China tahay, waxaa la rabaa inuu caymiska la socdaa la rabaa. Maalintuu ugu tago baqaarka u tago oo uu record gareeyo, computerka geliyo, ilaa maalinka markabka raaca badda intuu marayo markabkaas waa ujeedaa, caymis waa fiirsanaya. Adduun global waa ogtahay. Markuu fiirsado GPgiisa, markuu fiirsado wuxuu fiirinayaa markabka maalinku istaagay iyo inta laga dejiyey iyo inta baqaarka gashay iyo inta qoyday, wuu la socda caymisku. Marka waa shaqadiisa. Marka caymisku waa waxa nidaamka toosiya oo dowladda waxaan leeyahay ama maamulada jira waxaan leeyahay, waxaan ku dhiirinaya oo ka faa'iidaysanaya meeshaan, caymisku waa hay-ad la wada leeyahay oo nidaamka sugta. Waxaan leeyahay maamulada oo madaxweynaha qaranka ugu horeeya, madaxweynaha federaalka ugu horeeya iyo madaxweynayaasha gobolada iyo maamul gobolada iyo wasiirada ha ogaadeen caymisku waa hay-ad dadka iyo dalkaba macno u leh. Dalka imagekiisa ama faceka laga soo galaa waa caymis waay. Nidaamka wax lagu ilaasho adduunka lagu ixtiraamana caymis waay. Maanta haddii dalkan example yar baan kusoo qaadanaya. Halkan waxaa iga soo diray email, waxaa iga soo diray Lloydska, iga soo diray marketka Lloydska email iga soo diray. Hotel anigu aanan ogeyn inuu ku yaalla Xalane, Xalane oo Xamara oo Muqdishoha, hotel anigu aanan ku aqoon inuu ku yaalo yuu magaciisa iisoo text gareeyey, email igu soo diray. Hotelkaasaa la rabaa inuu insure garayso. Lord Ingiriiska iisoo diray hotelkaas inaan caymiyo. Ingiriiska iisoo diray hotelkaas insure garee. Hotelkii rag baa ila fadhiyay, email hotelka xagee ku yaallaa baan Xalane ku yaa yaqaana. Nin wasiiraa yidhi ma naqaano. Waa meesha ay xukumeen oo dowladda ka ahayeen oo nidaamka ka ahayeen. Yaa ogaaday? Dowladda Ingiriiska ay soo dirtay. Hotelka dib aan guba, waa insure gareeyey, waa la dhilgareeyey. Waxaa ii soo baxday niman ganacsataa waxay galeen, aadeen tartan, waxay u galeen kontraad inay ka qaadeen hay'ada caalamka ka qaadaan. Hay'ada caalamka haddaa tartan galaysaa le, horta caymis soo qaadaa le, soo bixi liability, soo bixi business assurance, soo bixi car assurance, dad markaas tartan gali kartaa baa le. Oo xaggee ku yaallaa bay dheheen, oo xaggee ku yaallaa wadanka assurance, caymis buu leeyahay le. Markaas haddii ugu markaas aan shukri, markaan shukri tartankii gaar, ayagoo faraxsan bay ii yimaadeen oo yidhahdeen unina dalki waa marka dalki inuu koraayo. Niman wasiiraha dhoofayay Brazil baa wax laga casuumay dowladda Soomaaliyeed, wafdi ka baxayay. Tigidhada hay'addii casuumadda yaa bixisay. Hay'addii tigidhada waxaa kusoo daray assurance in lasoo geliyo. Waa travel agencygii ama xafiiskii tigidhada jarayay wuxuu yidhi waxaa laka rabaa insurance, lanka rabaa oo insurance aawale. Yes, insurance waa jiraa. Email baa noo soo diray, wuxuu yidhi intaas qof waa baxaysa, waana wafuud ka baxaysa Soomaaliya. Adduunka maanta Soomaaliya wuxuu ogay inuu insurance yahay. Marka dowladda waxaa laga rabaa ama maamul goboleedyada waxaa laga rabaa insurance caymiska ayagu image u yahay, dalku magacna u leeyahay, waa nidaam jira, ayagu inay hirgeliyaan oo la hadlaan oo dadka baraarujiyaan oo dadka nidaamka baraan. Dowladda ayay shaqadeeda tahay.
Aad iyo aad.
Wasiirada waxaa la rabaa, kuwa dhaqaalaha iyo kuwa amniga labaduba waxaa la rabaa inay caymiska u istaagaan. Booliska waxaa la rabaa inay caymiska u istaago. Gobolka waxaa la rabaa, way ogtahay baabuurka halkaan maraya, ninka booliska waa qabaan caymis aad buu leeyahay. Ma caymis baa soo diray ninkaas? Maya, nidaamkaa soo diray, nabadgelyaa soo dirtay. Macnaha raad in loo helo baabuurkaas oo wuxuu geystay usan barri cidla la aadin.
Oy xataa booriyaan baabuurta waaweyn oo u kala goorishaysa wadooyinka dhaadheer oo hantidii qaranka wada.
Waxaa la rabaa
Maamulkaas inuu ku khasbo ord insurance gal, maalin walba bad baad ku ridaa xoolaha.
Nin baa 10-ka container u saarneed, 10-ka container way degtay. Hadduu caymis $1,000 caymis geliyo ama 800 caymis geliyo, tobankiisa kun baa u badbaadisay. 1800 buu yuu ka masuugay, 10-ka kun buu waayay.
Waa khasaaro.
Waa garta soo maha?
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka wadaa dadka waxaa la rabaa in la wacyigeliyo. Waxaan kaloo kaa codsanayaa ama TV-ga maanta uga faa'iidaysanaya TV-ga laftigiisa inaan annaga ayaga wada shaqeyno oo arrintaas dadka dhiirigeliyo, dadka la baraarujiyo, dadka la wacyigeliyo.
Waa u diyaar TV-ga Somali Cable.
Waxay kamid tahay
Annaga laftigeedu ganacsi kala nahay, xaysiinta noo keen, cerkaanu gaarsiinayna, waana gaarsiinayna.
Yes. Waa aqbala, laakiin weli waxaan ku hamboorinayaa, weli waxaan ku hamboorinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah, prime ministerka iyo siyaasiyiinta kale, wasiirada oo wasiir kasta, wasiirka dhaqaalaha, wasiirka amniga, wasiirka ganacsiga, wasiirka batrool, kulli waxaan leeyahay booliska, hay-adaha maamulka shaqeynaya ha fahmeen wuxuu caymis yahay. Maahan caymiska inay shirkad bareedoo qof leeyahay ay u arkaan. Caymiska Soomaali baa leh, dad Soomaaliyeed baa leh, ganacsataa leh, laakiin wuxuu dan u yahay dalka.
Aad iyo aad.
Dadku dan u yahay.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa dekada Xamar inaan cashuur garayno, dekada Berbera, dekada Boosaaso, dekada Kismaayo, dekada haddii la oo macnaheedu tahay dalku waa dadkeena, dadka iskale baan rabnaa inaan caymino. Ma ahan waxa caymisku waa wax dalka iyo dadka dan u ah. Hay'adaha siyaasiga hogaaminta dalka ahuna waxaa laga rabaa inay caymiska hirgeliyaan oo oo u istaagaan, markay nabadgelyadu sugaya, dhaqaaluhu sugaya.
Aad iyo aad. Horumarinta sugaya.
Example, maalinkaan shaqo bilaabay, hal maalin imtixaan waxaan ka qaaday 34 arday oo jaamacad ka soo baxday oo aan shaqo loo haynin. Yani hal maalin jaamacad ka qaado, course u diraan oo shahaado gudisaan, shaqo siiyey. 35-taas ku celi, qofkiiba shan qof inuu dib u hayo ku celi.
Say 10 baa oran lahaa anigu weliba.
Maya, 10 ba ka dhigba, oo canshuur bixinaya, oo wax gadanaya, oo dukaan wax ka gadanaya, oo dhar gadanaya, oo cunto gadanaya, oo transport bixinaya. Dadku waxa rabaa qaabka dhaqaaluhu u shaqeeyo inay dadku fahmaan baa la rabaa. Maamulka ama hogaamada ama siyaasiyiinta ama dhaqaaliyahanka ama aqoonyahanka, caymisku waa hay'ad dadka iyo dalku leeyahay, loo baahan yahay, dalkana imagekiisa waa muhiim, marka in la wada shaqeeyaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad maqlaysaan, dhulkii waa hagaagay, caymisku waa jiraa. Waad nala soo xiriiri doontaan insha Allah. Website-kii informationkana waa idin siin doonaa, laakiin qaybtii waxaa la soo gaaray idinka laftigiinu. Haye, diyaar ma utihiin ganacsatooy in ganacsigiina laydin caymiyo oo inshuranka aad ka qayb qaataan? Diyaar ma uta adiga laftigaagu? Maxamed caymis weyn buu geeyey inaad ganacsi kala keento. Dhulku waa diyaar, idinkuna idin sugaya. Waa sida Maxamed yiri, ama Boosaaso tag ama Boondheera tag. Bal qadka taleefonkan ayagaya qofka ugu horreeya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa walaale, magacaaga iyo magacaaga meeshaad ka soo hadlayso, aaladda aad naga daawanaysa iska gaabi fadlan.
Walaal, waxaan ka soo wacaya magaalada Garowe.
Garowe, Garowe see lagu yahay?
Garowe waa lagu leeyahay, Cawaale. Waagii baa noo kaa dambeysay dee aad ololaha waday.
Soo noqonaya insha Allah, ololahaas waa ka hadli doonaaye. Ganacsigii iyo dhulkii baa la dhisayaa, Garowe dib loo dhiso, Gaalkacyo la dhiso, Boorama iyo Boosaaso iyo Baydhabo la dhiso. Maxaad ka tiri arrintaas?
Arrinta caymiska soo ma ahan, caymiska waa sugaynaa, waa arrin fiican. Dalkana siduu u burburay waa wax loo baahan yahay. In way badiyaan oo ay ka dhigaan baabuurta keliya ayan ku koobin baan kula talin lahaa, ee alaabta kaargoga jawaabta ku dhisanayay iyo waxyaalo fara badan oo wadanka loo baahan yahay. Ayraboorada markay bataan in la keeno baa loo baahan yahay. Puntland ganacsi badan baa ka socda, adiguna indhahagaad ku aragtay. Marka haddee waa sugaynaa inuu soo gaaro meelaha kan. Waxaan kale oo ganacsatada Soomaaliyeed oo ninkaa odaga ay ka mid yahay u sheegi lahaa in loo soo jeesto xagga badda ilaalinteeda oo lacag fara badan, malaayiin laga xado sanadkii. Markaasna ummadda Soomaaliyeed waxaa sida loo baahan yahay inay badda ilaashadaan oo doonyo yaryar oo raqiis oo dheereeya ay maaragtay ay badda geliyaan. Mar haddii dawladdu ay ka soo bixi weyday shaqada, inay shacabku la wareegaan, markaasna waxay ka heli karaan in billions and billions of dollars sanadkii.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasna waxay u baahan tahay in lagu geesinimo geliyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddee saaxiib ololaad ahayd oo nin fiican oo dadka baraarujiyo kiciyo, Cawaalow, arrintaas inaad mar barnaamijyo nooga samaysid ama aad noo soo bandhigtid.
Insha Allah.
Anigu waxaan ku noolahay dalka Maraykanka, haddana waxaan ku noolahay Garowe. Arrimahaasaan aada u xiiseeyaa u ololayaa. Marka haddee taasna waa arrin kale oo aan kugu geesinimo gelinayo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Fadlan. Fadlan. Fadlan, aad baa u mahadsan tahay. Email waa daldhis@somalicable.tv, waa daldhis@somalicable.tv.
Hay, waa garanayaa, si fiican baan u garanayaa. Maxamuud Xulxulaan la yidhahdaa.
Arrinta badda iyo waxaad ka og tahay.
Business baan ku leeyahay Garowe. Haddee waagiina waa is aragnay, laakiin salaan yar bay ahayd oo masaajidka Huda. Insha Allah waan wada xiriiri doonaa, khayr baan kuu rajeynayaa iyo inaa hawlahaa sii wado khayr ka badan.
Aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waa emailka shaashadda ku qoran. Wixii arrinta macluumaadka badda iyo xaqdarrada iyo doomaha kalluumaysiga, ama Maxamedka hadda Garowga igala soo hadlaya ahaw, ama Soomaali meel kaleba jooga ahaw, ama Muqdisho joog, haddaad aragtid soo documenti garee. Waxaad macluumaad haysataan waa daldhis@somalicable.tv. Nala soo xiriira qoraal ahaan. Annaguna waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan tallaabooyinkaas kala boorino. Maxamed, haye.
Waxaan horta ninka odayga soo wacay magaciisa ma maqal, laakiin Garowe ka soo hadlay. Waxaan horta hore marka hore u sheegayaa shirkadda caymiska Garowana xafiis bay ku leedahay, Boosasana xafiis bay ku leedahay. Ninka maamula ama hoggaaminaya Bashiir baa la yidhahdaa, Bashiir Caymis baa la yidhahdaa. Annaguna waa imaanaynaa mar dhow.
Waxaana imaanaya khuburo caymiska ka socoto, qaarkood Ingiriiska tegay, qaarkoodna Soomaaliya gudaheeda ka tegaya. Marka horta intaas waa ugu bishaareynaya walaalkay. Waxaan kaloo aad iyo aad uga rajeynayaa inaan dadka asagoo kale oo fakir kale oo meeshaas dheer waqtigaas inuu kasoo hadlo oo dhiirigelinta kasoo hadlo, talada ka bixiyo. Waa dadka loo baahan yahay mar laga maarmin oo wax soo saarka ama wax hal abuurka ah, qofku inuu waxgeeyo in lala taliyo yay mudan yahay.
Aad iyo
Marka walaalka aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa soo hartay arrinta badda oo ka hadlay. Soomaaliya badda waa wada ilaalsanaysaa maanta meel kastoo ay joogto, Raaska Booni ilaa Raaska Casayr waa la ilaalinaya, waa laga wada shaqaysanaya. Qof walbana qeybta kaga aadan iyo wuxuu ku awoodo waa inuu ku qabtaa, ama doon ha geeyo ama dan kale si kale wax uga qabtee. Marka wada jir walaalkayo aan wada shaqeyna. Barina waa joogaa shirkadda caymiska Feris Soomaaliya Takaaful, bari way joogtaa, hogaankeedana Bashiir baa la yidhahdaa, waad maqlaysaa haddii
Waa www dot
Waxa weye Visa Takaaful.
Visa First Takaful.
Waxa waaye Fiso Maya, tanaa ka sahlan, insurance.
Takaful. visainsurance.com baad galaysaan.
Yes.
Macluumaada halkaas ayaad ka arkaysaan. Qofka ku xiga ayaan fiirinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaas waa ismaqli weynay. Waan boorinaynaa waana dhiirigelinaynaa inaad barnaamij ka qayb qaadataan, laakiin qadka saan isu maqallo, aaladda aad naga daawanaysaan iska gaabiya, qadka taleefonkana nala socda. Fikirkiina iyo taladiinuna waa lafdhabarta barnaamijka. Bal qof ku xigaan eego. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaasna isma maqlayno, waa usoo noqon doonaa qadka taleefonka. Maxamed, dhinaca kale haddaan u gudubno rugta ganacsiga, waan idinku soo booqday magaalada Muqdisho, waadna runtii ku mahadsanaydeen inaad goobtaas gogol ii fidisaan, adiga iyo guddoomiye Gabayre iyo odayaashii kaleo dhan. Rugta ganacsigu iyo wasaaradda ganacsigu waxay ka mas-uul tahay Soomaaliya wixii ganacsigeeda iyo waxa loo soo diray iyo waxa laga sii diray inay monitor gareeyaan oo fiiriyaan. Howlahayga aan kula galay, qaad badan baa waddanka lagu soo guraa oo u baahan in restriction lagu sameeyo. Hadda waxaa soo baxay wiigan intaad magaalada joogtay qaad drink wax la yidhaahdo oo cabitaan ah ya oo la leeyahay war intii cuni karta waa cuntee, dadka inta kale aan cabsiino oo carruurta aan masaasadaha ugu shubno oo carruurta iyo haweenka aan siino. Arrintaas wasaaradda ganacsigu ama rugta ganacsigu door intee la eg bay ka qaadan kartaa inaan xataa laysin la siin ninkii dabca inuu balaayadaas oo kale soo dhoofiyo?
Horta saad og tahayba, cabitaan marka la sameynayo ama ganacsi marka la sameynayo, quality control buu soo maraa. Marka waa la controlayo, wixii aan yani waafaqsanayn nolosha caadiga in la cuno waa la celiyaa. Dalkuna hadda meelo badan laga soo galoleeyo, lama wada oran karo kulli waa la hayaa, lama oran karo. Waxaan rabaa inaan ku sheego ganacsatada Soomaalida, ma dhihi karo kulligeed waa wada fiicanta, laakiin 97% waa dad fiican, dalka soo gaarsiiyey marxaladdu maanta maraayo. Dhibkii badnaa oo jiray, dad badan oo ka dagaalamay oo ka dadaalaya inuu dalka laga kabsado, shaqo abuuray, warshado dhisay, aduu ganacsiga noocyadiisa kala duwan dad badan gacanta ku hayay ayaa jira. Ha ahaatee waxay ku midaysan yihiin oo isku doortaan maamul ayaga xuquuqdooda ilaaliya ama shaqadooda ilaaliya oo la yidhaahdo Guddiga Ganacsatada Soomaaliya ama Rugta Ganacsatada Soomaaliyeed, Chamber of Commercial. Rugtaa ganacsiga waa is doorataa, dad is doorta waaye, ganacsatada doorato. I think 25 xubnood baa hogaanka ah, waxaa doorata. Waxaana hadda guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen iyo agaasimo guud oo ninkii nala maraayay, ninka odaga ahaa Cabdidhoore oo nala maraayay banaanka, oo inta badan howlaha maamulka ku dhex jiray, technicality ku dhex jiray ahaa. Saad ogtahay, gudoomiye Gabeere Yurub buu ku wareegay bilaha soo socda oo dhan, iyo gudoomiye ku-xigeenadiis iyo wasaaradda ganacsiga aad ba ugu wareegeen. Rugta ganacsiga waxay kamid tahay rugaha ganacsiga caalamka o dhan. Xiriir bay leedahay, midda IGAD bay xiriir leedahay, midda Afrika ay leedahay, midda Commerce xiriir leedahay. Meel kastoo aad tagto heshiis buu galaa. Heshiiskuna macnaheedu waxa weeyaan waa memorandum understanding oo ah si loo wada shaqeysa, laisu fahmaa. Waxaan rabaa marka rugta ganacsigu waxay kaloo ayaamahan ku guuleysatay dadka qurbaha ka yimaado oo fekerka wato laakiin aan lacag wadan inay shaqo u abuurto, maalgeliso oo ay dhiirigeliso. Waxyaabaha rugta ganacsiga ku guuleysatay waaye oo hadda raba inaan maqashiyo dadka diasporada banaanka jooga inay ka faa'iidaystaan inay jirto Inay maalgelin Xamar jirto ama Soomaaliya oo dhanba ay jirto oo qofka fikrad fiican oo dalka u baahan yahay jira in la maalgelinaya ama la kabaayo. Waxaa kale oo jirta qofkii lacag haysta oo aan haysan fakar haysan laftigiisa fikrad uu wax ku maalgashado ama dhinaca ka raaca yuu helayaa. Marka hadda tacaawun badan oo ganacsatada samayso oo dhiirigelinaa jirta. Waxaa kale oo jirta, saad og tahayba, barnaamijka hadda igala hadshay oo qaadka iyo waxyaabaha daraagiska ah, badanaa ganacsatada waaweyn waxa ay shaqo ku leedahay ama ka qayb qaadato ma aha. Waa waxyaaba iska tuwaaleysi oo dad gaara ay daneeyaan.
Boorkiinana kamid ma aha ka ganacsada.
Annaga Maya, totally, totally, totally guddiga ganacsatada Soomaaliyeed kamid ma ahan dadka daraagis ka shaqaysta, qofna kuma laha.
Aad iyo aad.
Kamid kama ahan, ma doorta, wax kama doortaan.
Intaasaan rabay inaan maqlo.
Mana Mana dhiirigeliyaan, waa ka soo horjeedaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaasaan rabay runtii inay dadkuna maqlaan. Ma aha ganacsi lagu faano. Haddii aad u haysato inaad waddanka geenayso, ka dheero waan ku leenahay, sida Maxamed iyo walaalaha kale oo ganacsatada waaweyn oo culummada iyo akhyaarta ah, wax khayr leh waddanka gee. Cabitaan iyo qaad la shiidayna waddankaa geenin. Yaanan barnaamijku qaad ila taraarin. Haddaan qaad maqla surcaya igu kacee. Bal qadka taleefonkaan fiiriyo qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaas waa ismaqli weynay. Fariintii Maxamed iyo rugta ganacsiga anoo ka duulaya ayaan boorinayaa. Haddii aad tahay nin dhallinyaraa oo talent leh ama xirfad leh oo maskaxda ku haya ganacsi aad Soomaaliya wax ku soo saari kartid, la xiriir rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Fikirkaaga u gee, waa lagu maalgelinayaa ama qaar baa lagaa bixinaya, laakiin waa fursad kuu furan oo lagula fiirinayo. Sidoo kale haddii aad hardworker tahay oo aad lacagtii haysatid oo aad isleedahay talo Soomaaliya dhinacee baan ka bilaabaa, ya talo iyo tusaaleynba waa lagu siinayaa. Trainingkaasna waad bixisaan.
Aad iyo aad baan halkaasa erey iga raacaya. Horta waxaan kaaga mahad celinayaa si aad dadka u dhiirigelinaysa, laakiin ragga keliya maaha, rag iyo dumarba waayo. Gabdhaha aqoonta leh, wax fakre, gabdhaha waxaa la ogaaday inay yihiin dadka Soomaaliya maanta ku baxsatay. Waa la ogaaday, waa muhiim, waa hooyo, waa walaal, waa ganacsato. Gabdhaha waxaan leenahay ha ogaadeen maanta guddiga ganacsatada gabdhaha kamida, qaybaha arrimaha bulshada gabdhaha kamida, society-ga la yidhaahdo ganacsiga gabdhaha kamida ama hogaamiye. Waxaan rabaa marka ganacsatadu gabdhaha iyo wiilalba waa leeyihiin.
Aad aad.
Aqoontu gabdhaha iyo wiilal leeyihiin. Waxaan kaloo rabaa wax kale inaan kugu daro. Ganacsiga Soomaaliya, Jigjiga, Berbera, Boosaaso, balkii Gaarisa, Xamar, Kismaayo waa isku hal mid. Waa Soomaaliya, waa ganacsato, waa dad walaala. Wiilka 2da milyan uga shaqeynaya Kismaayo uga shaqeynaya, wiil Xamar ama wiil Hargeysa wax ku leh, wiil Boosaaso ama wiil waxa ku leh haddii la Dirdhaba wax ku leh. Wiilka Dirdhaba 2 milyan ku haya, xisaabta sanadka soo celinaya, wiil Xamar jooga ama Kismaayo jooga ama Boosaaso jooga wax ku leh. Marka waxaa ogaataa ganacsigu inuu open man yahay, uusan ahayn wax gabar iyo wiilba marka in la wada shaqeynayo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Wiilasha keliya marka ha u baaqan, gabdhaha u baaq, gabdhaha soo gabdhaha xirfadaha leh, gabdhaha aqoonta leh, gabdhaha wax soo saarka leh, wax badan. Haddaad saad og tahayba, gabar baa waxay ka samaysay Maraykan soos ka samaysay, maraq ka samaysay Soomaaliya. Waa og tahay inuu magaca u leeyahay maanta ama horumarka u leeyahay. Waa og tahay welweed yahay. Xamar sidoo kale hadda gabar baa timid, sidoo kale warshad ka dhisaysa, warshada ka dhisaya. Dhaqaalaha hoose oo dhan waxaa haya gabdho waa. Marka wiil iyo gabdhaba ninka aqoon haya waa lala maalgelinaya, ninkii maalgelin watana aqoontaa lala raadinaya.
Aad iyo aad.
Marka waa
Adiga laftigaabaa ninkii yiri, ninkii macnaha qofkiiban ka wadnaa.
Maya, anay gabadhii iyo wiilkii labadii, inkastoo hadda marka la yidhahdo man, nin marka la yidhaahdo, nin la yidhahdo Hadraawo oo dadka af Soomaaliya looga dambeeya, nin marka la yidhahdo nin, haweeneyga dumar waa ku dhan yihiin.
Kaas warku intaas baan ka
Marka halkaas dariiqaas waxaa furay.
Aad iyo aad.
Marka leeyahay one man one vote la leeyahay, maxaa loo dhiwaa?
Waa hal qof, hal vote.
Waa hal qof baa layidhi.
Aad iyo aad.
Marka gabar iyo ragba waa ku dhan yihiin buu yidhi markii la yidhahdo man.
Aad iyo aad waa kugu raacaya. La-aantood runtii dalku markuu burburay waxaa dhexda xirtay oo ganacsiga bilaabay oo bush yar shaah ku karin jiray markii raggii waaweynaayo saraakiishaha iyo mas-uuliyiintaha meel wax ka bilaabeen waayeen. Waxay ahaayeen rag dumar Soomaaliyeed.
Caymiskeena aan ku horumariya gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha badan.
Maasha Allah.
Inta shaqaysa gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha badan. Marka waxaad ogaan kartaa in hay-adaha dhaqaalaha intooda badan waxaa ka shaqeeya gabdha waay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya Halkaas anoo ka duulaya gabar ganacsataa inay noqoto gabadhii u horreysatay oo ganacsataa oo barnaamijka soo fariisata oo dalka wax gashatay.
Ama information ka shaqeeya.
Aad baan ku soo dhaweynaya inaad nagala soo qayb qaadatid. Waa daldhis@somalicable.tv. Emailka shaashadda ku qoran waa daldhis@somalicable.tv. Qadka taleefonkaan fiirinaya, bal qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waa oo usoo noqonaya qadka taleefonka. Sidoo kale Hididiilo badan baa jirta. Aad baana runtii ugu faraxsanahay inaad maanta barnaamijka nagala soo qayb gashay oo ay dad badan u riyaaqayaan. Waxaan rabaa inaad kor istaagtid dadka dalka. Waxaa la tusay burbur iyo qarax iyo meediyada reer galbeedkay fiirsadaan, qurbo joogto ilmo sii gaajeynaya iyo meel qarax ka dhacay unbay arkaan. Waddanka intaa tagtay, dib u dhismaha, hididiilada, hanka ummadda Soomaaliyeed oo dib u soo kac, bal arrintaa nooga waran.
Waxaan rabaa horta Soomaaliya dagaal sokeeye gasho. Adduunkuna markuu dagaal sokeeye galo, ilaa axad in dagaal ku jiro burbur baa jiraya. Dadka iyo guriga iyo xoolaha iyo dhaqaaluhu inta waa burburayaan. Soomaaliya waxay dib u soo noqotay noloshii inay dib u soo kabato, dowladnimo hesho, dhaqaale hesho, dib u soo dhisanto. Soomaaliya magaalada aad tagto meel aan dhisme culus ka socon male. Waxaa ka socda ceelashii baa dhismaya, korontadii baa dhismaya, dhaqaalihii baa dhismaya, guryihii baa dhismaya, dadkii baa maskaxdooda dhismaysaa laftigiisa. Marka dadku shalay xabaddu ka cararaya. Example anigaba ka soo qaad, anigu waxaan ahaa dadka fuliyadaha soo cararay, xabadda ka soo cararay 90-kii baan ahaa. Dadka xabadda ka soo cararay baan ahaa.
Waraggeygi soo carar.
Ahaa, markaan soo cararnay oo dad soo cararay, ilmahayga aan weligood ku dhalan aan tegin dalkay dib ugu noqdeen. Waxay leeyihiin, "Aabba, halkaan aan joogno." Aniga waxaan ku kalsoona maanta ama ka imid ama ku noqonaya dalkii, waxaan ka shaqaysanayaa dalkii. Waxaa ii muuqdana dalka Soomaaliya dib uma noqonayso, Soomaaliya dib ma u noqonayso. Siyaasadda waa la risriixayaa, ninba ninba uu kursi ka kacsanaya, waana normal.
Laakiin meeshay ka timid never inay dib ugu noqoto.
Never. Soomaaliya dagaal sokeeye dib ugu noqon maayo. Dagaal qabiiloo dambe Soomaaliya waa ka dhammaaday, ninka ulkiciyana waa ka dhammaaday, barnaamijka jabhadeena Soomaaliya waa ka dhammaaday. Soomaaliya siyaasad iyo hadal iyo adduunka waa la isku riixriixaa. Waxyaabahan jirjiran siba u dhammaan doona, say rabtaa u dhamaatee, laakiin Soomaaliya dib ma u noqonayso. Soomaaliya wadadii nabadda cagta saartay, wadadii dhismaha cagta saartay, wadadii shaqada cagta saartay, wadadii aqoonta cagta saartay. Waagii anoo jiray barisamaadka baa soo noolaanaya. Waxaan arkayay dowladda Sacuudiga leeyahay waxay ugu hambaliyeynaysay bintino October. Adhoodho meesha kaftan iyo waxa tahay iyo runay tahay ma aqaane, dhismihii Soomaaliya, socodka Soomaaliya ugu hambaliyeynaysay. Soomaaliya barisamaadkii dhismihii socday iyo dhaqaalihii socday waa soo noqdeen, nabadgelyaa soo noqotay, dhaqaalaha soo noqday, aqoonba jaamacadaha see looga baxay ama loo dhiganayo, iskoolka loo aadayo, dukaamo kasta loo furanayo, ganacsiga indhaha ku soo aragtay.
Indhahaygaan ku soo arkay.
Waa meesha qurux badan lagugu casuumay oo Cawaalo nin dadkii sugaya aad ahayd. Waan xasuustaa rugta ganacsi.
Aad iyo aad iyo aad.
Dadkaas inta ku yaqaana waa yareed, laakiin qof walba Cawaal baa yimid, nin walba shaqadiisu inta ka soo tegey yuu kugu yimi rugta ganacsiga. Rugta ganacsiguna waa meel Soomaaliya barteeda kulanka. Maxaa barta kulanka ku tahay? Dhaqaalaha, aqoonta, iskaashiga iyo kulanka rugta ganacsiga ah. Rugta ganacsiga waa meel dhaqaalaha ku kulmo, aqoonta ku kulanto, fikradda la isku hayo. Ragga jooga oo maamulka hoose haya, agaasimaha guud hoggaaminaya, nin diaspora ah waa nin diaspora aqoon-yahana oo qurbaha ka soo shaqeeya oo qurbaha ku bartay. Waxay ku leeyihiin bishii waxaan u maleynayaa laba jeer inay lagu aruuriyo qurbuhu ay fikradda isku weydaarsadaan, 2 maalmood oo kulan bishii laba jeer inay leeyihiin baan yaan u malaynaya, ama sanadkii miyaa ma aqaano, 2 bilood oo ka jirto, 2 bilood fasax ah. Marka waxaad ogaanaysaa hadda waxaa loo diyaar garoobay oo dalka iyo nidaamyada u diyaar garoobay qof kasta oo wax soo saar leh ama fakar leh in la soo dhaweeyo. Qofka hotel dhisi kara, qofka makhaayad dhisi kara, qofka guri dhisi kara, qofkii garaash dhisi kara, qofka makiinad dhisi kara, qofkii haddii laankeeda xoola abuur kara. Haddii waqti xoolihi dib loo abuuraya, beerihi dib loo abuuraya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waar dadka qurbaha ka yimi, Maraykanaa laga yimi, Ingiriiska laga tegay, Holland laga tegay, kulli xoola abuur, xoola naaxin baa la samaynayaa. Waa aragtay Gaalkacyo sinta ka baxaysa maanta, waa arago Gaalkacyo beerta sinta Gaalkacyo ku aragtay?
Had waa soo arkay,
Hadda Gaalkacyo sinta ka baxaysa, moos ka baxa, maxaa adigu hadda
can baan ku arkay marka. Aad iyo aad. Waxaa kaloo runtii soo arkay.
haddii Gaalkacyo sinta ka baxayso, haddii Bacaadweyn beertii laga abuurayo, adigu waxaa rabtaa beertii hadda loo soo aadi jiray Jowhar iyo Marka iyo loo soo aadi jiray Qoryool iyo loo soo aadi jiray.
Ah. Ah. Mhm.
Soomaaliya dhulka meesha laga beertaa la beeranaya.
Aad iyo aad.
Baabuurka Xamar ka baxa, midkada Xamar ka baxana Jigjiguu tagaya, Berberu tagaya.
Mhm.
Baabuurka Berbere ka soo baxana Baydhabo tagaya, Kismaayo tagaya. Baabuurka Kismaayo ka baxana wuxuu tagayaa haddii la Dirdhabu tagaya, wuxuu tagayaa Gaarisuu tagaya. Wax waa ganacsi, waa open, waa isku furan yahay. Weliba Geeska Afrika hadda waa isku furmaya haddaad rabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad baan runtii kaaga mahad celinaya inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka. Gabagabadii baan ku jirnaa. Waad maqlaysaan Maxamed Warroy Carra, waa nabad booska intaan lagaa xiran oon lagaaga hormarin meel walba ka faa'iideyso. Hadda weliba dadka waxaa la dhahaa dadka business mindedka ama ganacsiga ku fakera, hadday fursaduhu badan yihiin, soo maaha? Hadhow meel walba waa la xiran.
Yes, Waxaan idiin sheegayaa oo halkaa TV hortiisa kale 3 sano oo soo socota kabacdi qofka Soomaaliya ganacsi usoo doonta waa ka xir position waa waayaya oo ku adkaanaysa inuu qof dulsaar ku noqdo noqonaya. Ganacsiga Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa timid, kuwii Afrika ka ganacsan jiray, Carab ka ganacsan jiray. Waxay yidhi aniga waxay soo waday waxay ahaayeen Hollandays bay ahaayeen. Waxaan tegay baarlamaanka Holland baan tegay, waxaan tegay wasaaradda arrimaha dibadda Holland baan tegay, waxaan tegay rugta ganacsiga Holland baan tegay, waxaan tegay Swedish baarlamaankiisaan tegay, waxaan tegay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda ganacsiga Denmark. Kulli iyagaa noo yeerteen, anigu waxba kama doonaynin. Waxayna intaas ka wadeen sidee ganacsiga Soomaaliya ee ganacsiga Yurub iskugu furnaa. Haddana ballan baa loo leeyahay. Saad ogtahay rugta ganacsiga waata meel walba laga casuuma ay imaanayso.
Aad iyo aad.
Marka ganacsiga Soomaaliya caymiska markii la maqlayna waxa la ii wacayay shirkadda caymiska First Takaful ama Takaful aad baa loo dhiirigelinaya ama aad baa loo danaynaya.
Waa gabagabadii barnaamijka. Laba fursad baan ku siinayaa. Mid waa fariin ku socota qurba joogta, weliba ganacsatada East Africa amni awgiis u aaday laakiin degay, ama Isli ha joogaan ama South Africa ha joogaan, weliba mararka qaarkood meelaha qaarkood falal dambiyad waaweyn lagu geysto. Taas waa maxay fariintaada ku aadan ninka laga baqayo isla war lacagtan ma ku aamini kartaa oo isley ku dhegan weli? Fariintaada ku aadan waa rabaa, waa jecelahay inaan maqlo. Waxaan kaloo jecelahay inaan maqlo baaqa guud ee qurba joogta ku kalsoonida wadanka iyo First Takaful meesha lagala soo xiriiri karo.
Waxaan rabaa marka u horeysa First Takaful baan hormarinayaa. First Takaful waxaa la yidhaahdaa First Somali Takaful and Retakaful ama shirkadda caymiska ugu horeysay oo dagaalka sokeeye kabacdi laga aasaaso. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu yahay haddii laankeeda leeyahay meesha websitekeeda waxaa weeyaan qof loo goraysa www.firstinsurance.com. Waa firstinsurance.com, waa FISO insurance. Marka arrintaas waa websiteka lagala xiriirayo. Waxaan rabaa First Takaful Soomaali baa leh, waxayna rabtaa dalka Soomaaliya o dhan inay ka shaqeyso. Waxaan leeyahay ganacsatada iyo qurba joogta ha kusoo dhiiradeen. Waxaan kuwa ku dhiiranaya qurba joogta banaanka joogto ama diaspora dadka lagu tilmaamo, meel kastoo ay joogaanba. Soomaaliya anaa kamida oo maalgeliyey, ganacsina u tegay, dad badan oo Soomaaliyeed baana tegey. Soomaaliya waa lagu dhiiri karaa, Soomaaliya dib u noqon mayso. Ha la yimaado Soomaaliya, nabadgelyadeeda, ganacsiga, dhaqaalaheeda iyo aqoonteeda ha laga qayb qaato. Soomaaliya dib u noqon mayso. Waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed, waxaa haddii ay tacawaale weydiiyey waxyaaba yaryar oo Soomaali daraagiska annagu shaqo kuma lihin, laakiin waxyaabahaas oo dhan in laga doori laga leexiyana qofka xataa ka shaqaysta in shaqo kale loo abuuraa rabnaa oo si uga leexdo wax xun oo dhan. Marka TV waa u mahad celinayaa, dadka ehelka iyo asxaabta waa u mahad celinayaa, reer London oo dadkayga oo aan ka tegayna waa u mahad celinayaa. Waxaan ahay safiirkoodii reer London, safiirkoodii baan ahay Sweden, safiirkoodii reer Yurub, safiirkoodii baana Soomaaliya. Imaada haddii aniga la yimaado oo shirkadda caymiska First Takaful and Retakaful loo yimaado ama shirkadda caymiska Soomaaliya loo yimaado, waxay idiin samayntaa platform aad ku geli kartaan Soomaaliya, gobol allaala gobolka aad ka rabtaan, meel gaara ma ahan. Waxay in la kulminaysaa ganacsatada Soomaaliyeed, rugaha Soomaaliyeed oo ganacsiga, ama Kismaayo ha noqoto ama Garowe ha noqoto ama ha noqoto Xamar ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto, kulli rugaha ganacsiga Soomaaliyeed in la wada maalgeliyo, laga shaqeysa, rag iyo dumar baan rabnaa. Soo dhawaadeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad maqlaysaan, waa gabagabadii barnaamijka. Waa jeclaan lahay inaan soo wado, laakiin saacaddii baa naga dhamaatay. Waxaan u mahad celinayaa inta qadka taleefonka ku jirta oo isku dayeysa inay soo wacdo. Ha ilaawina mar walba taladiinu waa lafdhabata barnaamijka. Waa daldhis@somalicable.tv. Waa Maxamed, waa mahadsan yahay. Farsamo yaqaan Bocor iyo Maxamed Yarana waa mahadsan yihiin. Maanta intaasaan ku koobayna. Waxaan leenahay meelaad joogtaanba wardhista dhulkiina UN idin dhisi maysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.